Waxaa nagu cusub saaka oo ah maalintii labaad ay xayiran yihiin dadyow inay dhinteen oo caafimaad darro u dhintay, qaar bukaano yihiin oo weli maaragtay meel ay u baxaan iyo meel ay daba u doontaan la yihiin. Ma garata? Sida adduunka laga ogyahay, duulimaad wax la siyaasadeyn kara ma aha. Arrintan si guud ahaan Jubbaland bay xayiraada loo saaray, ilaa iyo hadda wax natiijo ah ama wax ka soo baxay. Maamulkii Jubbaland baa garoonkii Kismaayo naga afduubay oo Dolowna geeyey, iyadoon ognahay inaan waxba ka jirin, sal iyo raadna lahayn, balse dowladdii ay dadkii xoog uga hadalsiinayso. Marka culeys aad u weyn baa maalintii labaad hadda maaragtay ka dhashay xayiraadii diyaaradaha.
Waa gartay.
Marka waa mas'uuliyad darro. Run ahaantii mas'uuliyaddan waxaan leeyahay isla xisaabtan baa ka dambeyn doono u taalla maanta maaragtay dowladda xukunka hayso. Arrintan iyadana isla xisaabtankeedii mas'uuliyaddeeda. Waa mahadsan tahay. Weli xanibaadii sidii bay maaragtay ay u jirtaa, culeysyada iyo maaragtay iyo dulumaadyadaan hadda la xayiray iyo sida siyaasadeysane hadda ay u xayiran yihiin, iyo marka dhanka kale laga eego shacabkii siday ugu dulman yihiin oo ugu rafaadsan yihiin, wax isqaadan karo oo aan maaragtay maanta wax lagu cabira la garanaynin weeye. Waadna la socotaan sida adduunka laga ogyahay, duulimaad wax la siyaasadeyn kara ma aha. Arrintan si guud ahaan Jubbaland bay xayiraada loo saaray, ilaa iyo hadda wax natiijo ah ama wax ka soo baxay sababta ay ku dhacday arrintan ma hayno.
Waa gartay.
Marka kolley wax ilaa iyo hadda maaragtay duulimaadyada la fasaxay oon ognahayna ma jiro guud ahaan Jubbaland. Marka sidaasay wax u jiraan.
Waa maalintii labaad marka oo duulimaadyada ay xaniban yihiin.
Waa maalintii labaad. Doolow iyo Dhobley waxaan u malaynayaa muddo hadda bil ah way xaniban yihiin iyaguna, oo weliba maaragtay la socotaan iyadoo muddo bil ay sidaa u xanibnaayeen meelo qaar maaragtay haddana aan dadka aynan maaragtay ayna u badnayn ama warba laga haynin oo si sharci darro ah in maaragtay lagu tegahayay meelihii la tegayay dadkii isaga gooshahayeyna dadkii baahidooda ahaana la xanibay. Waad ogtihiin Doolow iyo Dhobley muddo bila hadda iska xaniban yihiin. Kismaayona shalay noogu darneed oo la xayiray, ilaa iyo maanta waa maalinkii labaad ay xayiran tahay Kismaayo.
Waa gartay. Saameynta ka dhalatay mid bulsho, mid dhaqaale iyo mid guud ee xasilooniba intee ayay gaarsiisan tahay?
Yow dabcan waxaan ku cabirna horta ma garanayno, mid dhaqaale ahaan iyo mid bulsho ahaan intuba waa aad bay maaragtay u saameysay, khaasatan dadkii meel aan geynaan la'nahay. Sidii xayiraadan ay u dhacday shal dadkii waa isdaba joog, waayo hadda waxaa nagu cusub saaka oo ah maalintii labaad ay xayiran yihiin dadyow inay dhinteen oo caafimaad darro u dhintay, qaar bukaano yihiin oo weli maaragtay meel ay u baxaan iyo meel ay daba u doontaan la yihiin. Ma garata?
Oo gudaha garoonka ayay ku dhinteen iyagoo duulimaad sugaya ama inay safraan?
Maya, waxay ku dhinteen gudaha Kismaayo magaalada ay ku dhinteen shalay markay soo laabteen barkood. Sida shalay maaragtay dadka aan la wadaagnay iyo bulshada iyo dowladdii aan la wadaagnay, dadyooga qaar baa ma bukaanadooda aad u litay. Dadyoogii alle dad qaarkood ka mid ah Allah ha u naxariisto. Kolley mas'uuliyad darrada dowladda unbaa maxay ahayd ay ka jawaabi doonto oo qaadan doonto mas'uuliyadda intaa la eg. Dadna ilaa iyo hadda meelaan marino iyo meelaan geyno iyo yaan la'nahay, sababtoo ah waxay u baahdeen bukaanada qaarkood waddanka dibaddiisa ay u baahdeen, meel la marina ma leh. Nairobi ma aadi karaan, Muqdisho oo waddankooda dhexdooda ma soo aadi karaan. Marka culeys aad u weyn baa maalintii labaad hadda maaragtay ka dhashay xayiraadii diyaaradaha.
Waa gartay.
Marka waa mas'uuliyad darro. Run ahaantii mas'uuliyaddan waxaan leeyahay isla xisaabtan baa ka dambeyn doono u taalla maanta maaragtay dowladda xukunka hayso. Arrintan iyadana isla xisaabtankeedii mas'uuliyaddeeda cidda qaadina waa la ogyahay. Marka inay sii xirnaan doonto iyo in maaragtay xayiraadan sii socon doonto iyo in ay la fasixi doono maanta, iyaduna wax maaragtay jawaabna lagama hayo.
Waa gartay. Wax xiriir ahna ma jiro oo aad la soo samayseen qeybaha hay'adaha dowladda?
Waan isku daynay, waayo markaan aragnay wasiiraddii wasaaradda duulista hawada ee federaalka Facebookeedii inay maaragtay kusoo daawacayso ama ay kusoo qorayso Kismaayo waxaa ka jirtay afduub, iyada oonan war u haynin oo warkaana been uu yahay lawada, oo haddana lawada og yahay warkaas in maaragtay sal iyo raadna uusan lahayn, iyadoo aan ognahay diyaaradihii shirkadihii qaarkood xoog looga hadalsiiyey, la yiri dhaha maamulkii Jubbaland baa garoonkii Kismaayo naga afduubay oo Dolowna geeyey, iyadoon ognahay shirkaddu laftirkeeda way ka shaqaysaa Kismaayo oo waynala joogaan. Maamulkii shirkadda qaarkii joogay Kismaayo xogtaa way ka dharagsan yihiin inaan waxba ka jirin, sal iyo raadna lahayn, balse dowladdii ay dadkii xoog uga hadalsiinayso, wasiiradii wasaaradda duulista ee hawadana ay maaragtay iyadana xalkan intay qayb ka noqon isxil saarto ee qayb ay ka noqon lahayd xalkan, inay maanta ku tacadiso dadkii dulmanaa ee Facebookeeda kusoo qorto Kismaayo afduub baa ka jiray iyo war-saxaafadeedkan baan kasoo saarnay maanta inay tiraahdo waa wax aad looga xumaado.
Waayahay.
Marka waxaan dhihi karnaa waa arrin laga wada midaysan yahay. Kolley annagu maxay ahayday waan ku maqannahay sida xalkeena maaragtay dadka aan ugu raadin lahayn. Dadkii anaguna hoos joogaa shacabkana waxaan u ballan qaaday inayna sii dulmanaan doonin insha Allahu, oo si deg dega xal loogu raadin doono hadduu Alla yidhahdo arrintan hadday sii socoto.
Laakiin haddii maamulkiina Jubbaland duulimaadyada nooc walba ay yihiin dowladda idinka joojisay oo aanay isku kala gooshi karin, soo ma ahan caqabad weyn inay idin soo food saartay oo go'doon ay ku jirto Jubbaland, shacab iyo maamulba?
Walaalo, waad mahadsan tahay. Tan hadda nooguma horeynayso goodoon iyo maaragtay xayiraad. Way soo dhacday, shacabkana way soo arkeen, si kalena waa un looga gudbay. Sidii looga gudbay tii hore unbaa tanna looga gudbi doonaa hadduu Alla idmo insha Allah maalmahan soo socdo. Marka taasna insha Allahu shacabka si guud baan u ogeysiinaya hadduu Alla yidhaahdo. Insha Allah looma dulminaan doono dowladda sidan ku samaynaysa shacabkeeda.
Maxaa qorsho idin degan markaa haddii dhulkiina Al-Shabaab meelaha qaar ay jareen oo safarka dabcan gobollo isku gudbi kara aanay jirin deegaanadiina, duulimaadyadiina ay dowladdu joojisay, maxaa idin qorsho ah ka Jubbaland ahaan?
Nio, waad mahadsan tahay. Wixii qorshaha ma sii hordhici karo oo maaragtay maamul baan u nahay, taas qorshaheedana waan ku jirnaa, xalkeeda mar dhowna insha Allahu waa la arki doonaa. Laakiin waxaan u sheegaya shacab weynaha la wadaagaya reer Jubbaland in loo sii dulmanaani doonin dowladda sidan maanta shacabkeeda yeelayso, oo xayiraadan lagu sii fiirsan doonin shacabkan dhiman haya ee dhiig baxaya, ma garat?
Waa gartay. Marka garoonkii diyaaradaha Kismaayo maanta albaabadiis way haabanayaan.
Maanta iyo shalay garoonkii kolley shaqooyin kala duwan baa ka socdo, waayo dhismaa socday, dadyoogii kala duwanaa ee ka shaqaynayay garoonkii waa sidiisii, duulimaadyada unbaa xiran. Duulimaadyadana insha Allahu waxa ay sii xirnaan doonaan shacabka sii dulmanaan doonaanna way yartahay hadduu Alla idmo insha Allah.
Ma waxaa jira diyaarado ku dhex sugan garoonka marka laga soo tago kuwii soo degi lahaa ama ka imaan lahaa meelo kale oo dibadda iyo gudahaba? Marka duulimaadyo kale oo diyaaradeed ayaa jira soo maahan oo garoonka u dhex xaniban?
Annaga duulimaadyo kale nagama xirno. Duulimaadyadii shacabka ee rakaabka ahaa ee dadweynaha isticmaalhayay unbaa Muqdisho ku xayiran, laakiin duulimaad kale nagama xayirna annaga.
Oo duulimaadyada kale garoonka ma qaabilaya?
Duulimaadyada kale sidoodii bay u socdaan. Duulimaad maanta maaragtay ka xayiran garoonka Kismaayo aan ka ahayn kii rakaabka dadweynaha ee maaragtay isaga gooshayay Muqdisho iyo Kismaayo keli unbaa xiran.
Yacni madaxdu duulimaad way adeegsan karaan iyo dhinacyada gaarka ah ee caalamiga ah.
Waxaan kuu sheegi karayaa duulimaad naga xiran oo kale ma lahan aan ka ahayn kii Muqdisho ee Kismaayo iman hayay. Kaana waxaa ku dulman shacabkii iyo dadweynihii oo nooc walba lahaa, xanuunsan lahaa, qof weyn oo xanuunsan lahaa, maaragtay bukaano kala duwan oo qaarkood naafo ahaa, ma garat?
Waa gartay hadalka.
Arday wax baranaysay ee jaamacadihii Muqdisho dhiganaysay, dadyoogaas oo qaababkaa kala duwan isugu jiraan yay ka xayiran yihiin. Marka waa shacabkii dowladdii ay hoos joogeen ku tumanayso, dulminayso, maaragtay wixii waxtarkoodii ay loo qaban lahaa waxaa lagu bedelay in laga xayiro diyaaradihii, laakiin duulimaad kaloo naga xayiran ama naga xiran ma ay jirto.
Ma waxaa jirta fariin aad la wadaagayso saaxiibada Soomaaliya ee taageera dalka?
Yahow, saaxiibada dalka taageera Waxaan ku leeyahay arrintan foosha xun ee hadda maaragtay taagan ha ka shaqeeyaan si mar dambe ay u dhici doonin arrintan, in loogu noqon doonin, waayo arrintii hawadii Soomaaliya ee dib loo soo celiyey looma soo celinin shacabka in lagu gumaado, looma soo celinin shacabka in lagu khalkhalgeliyo. Hawadii Soomaaliya waxaan leeyahay saaxiibada taageera dalka, hawadii Soomaaliya waxaan leeyahay shacabkii wuu eeday. Hawada Soomaaliya waxay u baahan tahay in maaragtay mas-uuliyaddeeda si gooni ah loo maaragtay meel loo geeyo, si gooni ah loola xisaabtamo. Hadday taa dhici weydo, waxaan iyo maanta taagan wax ka daran baa dhici doona, Soomaaliya ka dhici doona hadduu Alla yidhaahdo.
Hay-adda ICAO ayaa fariintaada u diraysaa ee maamusha duulimaadyada.
Hay-adda ICAO mas-uuliyaddan maanta ay qaadatay mas-uuliyad ku habbooneed ma aha. Mas-uuliyad maanta shacabkii ee Soomaaliyeed ka mudan yihiin ma aha. Mas-uuliyaddan maanta ay hay-adda ICAO qaadatay mas-uuliyad hadhow natiijo khaldan ka dhalan karta wey. Waxaan leeyahay haddii la amray, ila iyagu waa shaqaale, haddii la amray waxaan leeyahay amarka laftirkiisii amar laiska diidi karaa jiro. Hooyooyinka maanta amarka lagu bixiyey waa hooyooyinka dadka ka shaqaynhaya ICAO, hooyooyinkooda hooyooyin lamid ah baa maanta xanuunsan. Waxaan leeyahay arrintan gadaal oga istaaga, isla xisaabtankan dambe hadhow qayb baad ku leedihiin, qayb weyn baadna kasoo geli doontaan. Marka arrintan si walba gadaal oga istaagaan leeyahay.
Maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, Maareeye Cabdirasaaq Sheekh Aadan, aad baad ugu mahadsan tahay waraysigaad siisa Shabeelle.
Aad baa u mahadsantahay walaalow dhammaantiinba.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.